Wuxuu la yaabay hadiyadda qiimaha intaa la eg leh cidda usoo dhiibtay. Qisada afraad oo caawa aynu ku wada caweyn doonaa waxaa la yidhahdaa hadiyaddii qarsoonayd. Oo isku mowqifa bay ahaayeen oo runtii wax walba oo nolosha soo mara ka wada tashada. Wax akhris. Mid ka mid a meheradaha degan ee magaalada ku yaala buu aaday. Kadibna buuggiisu hore usii qaatay, koobkiisa bunka ah buu dalbaday, meel gooniya buu fadhiistay, buuggiisii buuna iska akhristay. Kadibna wuxuu yidhi: "Hadiyaddan iga guddoon, qofkii igu soo kaadhibay wuxuu iga codsaday in aanan sheegin cidda uu yahay." Ninka dhalinyarada, aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qiso oo maalmahan inoo socday. Barnaamijkeena runtii saddex xalqo ayaan horay u duubay. Caawana waxaan jeclaystay xalqadii afraad inaynu ku wada caweyno. Inkastoo barnaamijyo kale u dhexdhexeeyeen, haddana barnaamijkeena Qiso waa barnaamij socon doona oo hadda markii aan fursad u helo aan qiso ka mid ah qisooyinka ka dhex dhaca bulshooyinka, weliba arrimaha bulshada quseeya, inaan idiin soo gudbiyo. Qisadaasoo ahaanaysa mid aniga iyo idinka iyo cid walba oo barnaamijkan daawata ay runtii faa'iido ka helayso, waaqiciga bulshada iyo nolosheedana ka sheekeynaysa. Qisada afraad oo caawa aynu ku wada caweyn doonaa waxaa la yidhahdaa hadiyaddii qarsoonayd. Runtii waa mid ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ee bulshada dhexdeeda ka dhaca. Weliba si gaara waxay u taabanaysaa qiimaha saaxiibtinimadu ay leedahay. Runtii qisadan waxaa iiga sheekeeyey mid ka mid ah saaxiibada aan leeyahay. Waxa inay dhex madhay isagii saaxiibkiis. Marka aan arkay sida ay cajiibka u tahay baan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Isagii iyo yani labada nin oo saaxiibada ahaa ee ku dhacdayna raalli bay ka noqdeen. Waxaa jirtay, sida ay qisada ku bilaabanayso, laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiibo ah. Runtii saaxiibo gaara ayay ahaayeen oo si gooni ayay saaxiib u ahaayeen. Niman isku tala ayoo isku mowqifa bay ahaayeen oo runtii wax walba oo nolosha soo mara ka wada tashada. Labadii nin oo saaxiibada ahaa mid ka mid ah baa safray. Weliba safar fog ma uusan gelin, safar magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ah buu u safray. Waxaa dhacday ninkii aan safrin oo magaaladii joogay baa wuxuu sameeyey galabtii wuxuu lahaa caado wax akhris. Mid ka mid ah meheradaha degan ee magaalada ku yaala buu aaday. Kadibna buuggiisu hore usii qaatay, koobkiisa bunka ah buu dalbaday, meel gooniya buu fadhiistay, buuggiisii buuna iska akhristay. Waxay ahayd meheradu meherad uu galab walba imaan jiray, isagii saaxiibkiisna ay wada tegi jireen. Markii ay wada joogeen ay ku xiran yihiin dadka jooga iyo dadka runtii ka shaqeeya ay aada isu barteen. Isagoo bartiisii fadhiya, buuggiisii akhrisanaya, koobkiisii shaaha cabaya, baa waxaa dhacday wiilashii meherada ka shaqeynaya wiil ka mid ah baa wuxuu u keenay hadiyad, alaab hadiyad oo diyaarsan oo lasoo habeeyey buu u keenay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddan iga guddoon, qofkii iigu soo kaa dhiibay wuxuu iga codsaday in aanan sheegin cidda uu yahay." Kadibna waxaa dhacday, kadibna wuxuu yidhi: "Hadiyaddan iga guddoon, qofkii igu soo kaa dhibay wuxuu iga codsaday in aanan sheegin cidda uu yahay." Ninka dhalinyarada hadiyaddii buu qabsaday, hadiyaddii buu furfurid ku bilaabay. Hadiyaddu waxay tahay buu arkay. Wuxuu aad ugu farxay runtii oo uu soo dhoweeyey bay noqotay. Waxa cajiibka ah oo runtii uu la yaabay waxay ahayd oo uu ka fikirayo, isweydiinayay qofka agtiisa qiimaha intaa la eg hadiyadda noocan oo kale ah soo dhiibi kara. Wuxuu la yaabay hadiyadda qiimaha intaa la eg leh cidda usoo dhiibtay. Mar wuxuu isweydiiyey wiilka u keenay oo kabalyeeriga meherada ka shaqeynaya, maadaama ay saaxiib ahaayeen oo niman kaftama ay ahaayeen, inuu isaga yahay oo ku ciyaarayo. Mar boqolaal kale oo saaxiibadiisa baa niyadiisa kusoo dhacday. Mar dee dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo uu saaxiib leeyahay baa niyadiisa kusoo dhacday. Mar hablaa kusoo dhacay. Yacni meel u qaado wuu garan waayay. Isagoo intaasoo marxaladood dhex dabaalanaya waa waxa sikadiisa ula soo istaagay saaxiibkiisii uu safarka inuu ku maqan yahay ogaa. Haddii ay isa salaameen oo uu yidhi: "War goormaa timiyo, maxaa igu soo sheegi weyda, waa maxay kadiskaani?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan aragtideeda kadis kaaga dhigo, sidoo kale hadiyadaana aniga ayaa kuu soo dhiibay oo iyadana kadis baan rabay inaan kaaga dhigo." Runtii waxay ku noqotay arrin aad lama filaan u ah, waxay ku noqotay arrin uu aad ula cajabo, waxay ku noqotay arrin maxaba ah oo xiriirkii saaxiibkiis aad usii dheeraysa oo runtii uu jacayl gooniya usii qaado. Hadiyaduhu, sida aan ogsoonahay saaxiibayaal, marka ay qarsoodida yihiin waa kasii xag jirsan yihiin marka caadiga laisku siiyo oo kale. Qisadii intaas ayay kusoo gabagabowday. Haddaba waxaan rabaa inaan u gudbo maxaynu ka baran karnaa, maxay faa'iida oo noo leedahay. Marka koowaad waxaynu ka baran karnaa dhowr waxyaalood. Waxaynu ka baran karnaa qiimaha hadiyaddu ay leedahay. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa Qaabka hadiyadaha la isu siiyo markii ay kadiska yihiin iyo markii ay tooska yihiin in iyaduna kasii qiimo badan tahay oo sii fiican tahay in qofkii kadis hadiyad looga dhigo, maadaama hadiyad ay tahay. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa hadiyaddu inaysan cadad lahayn oo wixii la rabo qofka hadiyad looga dhigi karo. Waxyaalaha hadiyaduhu ay goonida leeyihiin waxaa ka mid ah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sadaqada ma uusan qaadan jirin, laakiin hadiyadda wuu qaadan jiray. Sidaa laaligeed mar walba oo hadiyad la isa siiyo waa mar walba oo xiriirka jacayl ee bini'aadamka uu ka dhexeeya uu sii korayo. Haddii aad saaxiib ku gooniya leedahay, haddii aad qof ehelka ka mid oo aad jeceshahay uu jiro, iyo haddii qof lamaanaa oo sidoo kale aad jeceshahay uu jiro, iyo cid walba aad doonaysid inaad soo jiidatid, runtii sirta keliya oo lagu soo jiidan karaa waxa weeye in hadiyad la guddoonsiiyo. Weliba hadiyaddaas waxaan ku tali lahaa inay noqoto mid qarsoodiya. Bini'aadamka waxyaalaha qarsoodiga ah aad bay u jecel yihiin, waxaas ama wax weyn ha ahaado ama wax yar ha ahaado. Qarsoodidaas loogu keenay iyo wixii inuu hadiyad yahay waxay ka dhigan tahay wax weyn oo qofkii dareemayo loo keenay runtii, waxayna abuureysaa maxabo weyn oo bulshada dhexdeedii. Sidaa laaligeed daawaday, haddii aad saaxiib kuu gaara leedahay, sidaan horey usoo sheegay, haddii aad waalidkaaga wax u hadiyadeynaysid, haddii aad ubadkaaga wax u hadiyadeynaysid, iyo haddii xataa qof aadan ku aqoon mararka qaybtooda aad doonaysid inaad wax u hadiyeysid, hadiyadaasi runtii waxaa ku tali lahaa hadiyad qarsoon inay noqoto si ay qiimo aad u weyn u yeelato. Waa nala wadaagi kartaa qiso ka mid ah qisooyinka hadiyadaha, haddii aad horey hadiyad u bixisay, wixii aad kula kulantay oo falcelinteedii iyo qaabka ay ahayd. Sidoo kale haddii aadan weli hore u bixin, bal tijaabi, waxaad ogaan doontaa qiimaha ay leedahay iyo maxabada bini'aadamka dhexdiisa ay u kala abuurto. Runtii inahaasaan jeclaystay caawa barnaamijkeeni inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka qiso iyo barnaamijyo kale waa soo wadaa. YouTube Ubaxii Udgoona, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo saaxiib soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulman, waxaan idin leeyahay amaana Allah.